Ka ooyay walaalo, waxaan ka ooyay oo ka murugooday inay hooyadii xalay igu dhacday 1:30 guriga ka baxa.
Isaga hooyadii.
Intay telefoon soo dirtay gabadheeda ay ii dhiibtay, waxay dhahday, "Waxaan kuu sheegaa guriga inaa ka baxday, carruurta ka tagtid." Waxaan dhahay, Ha uga tag carruurtayda." Siisay, "Qaada carruurtaada, bax, adiga baa dhalay, sow bax, iiga bax guriga, anaa iskale."
Waa isaga hooyadii reerkii, maadaama isaga reerkiisa la degantay, waa isaga hooyadii, waa sodohda.
Hooyadii, haa, waa isaga hooyadii.
Imse caruuraad leedahay, Sarkeene? Sarkeene, imse caruuraad leedahay, qaali?
Laa walaalo.
Wiil iyo gabadh?
Haa, alxamdulilah.
Waa imse jir baa kugu weyn?
2.
Okay, umul baa tahay ka kale miya?
And 1 year.
One year, waa way isku xigaan, waa isku dhashay xigaan.
Haa.
Aabihii may markaa?
Walaalo, raaliga noqdo horta.
It's okay walaalo. Ma keligaa baad joogtaa Dubay?
Haa.
Ehel ma joogaan? Kulama joogaan? Maxaa jiraa ku keenay Dubay markaa?
May walaalo, waxaa u imaaday shaqo.
Okay, shaqaa.
Kameradan iska xidhaas may walaalo?
Yes, iska xidh, iska xidh, qaali.
Ma iga xidhan tahay?
May, kaama xidhna, sugaanaa kuu xidhaya.
Iga xidhoona macan, thank you.
Ku soco haddaba, qaali.
Walaalo, waa mahadsan tahay iyo asxaabtaada. Aha. Wallahi waxaan la ooya walaal murug, yacni nasiibka adigu ma ikhtaaratid, Ilaahay baa ku ikhtaara, sax? Nin baa isqabnay, wuu joogaa wadankan 4 sano hadda baan guri leeyahay, alxamdulilah, laba ciyaar baa Ilaahay iga siiyey. Soo walaal macaaniyeen, waxaa dhacday waa isku dhacdhacnaa because shaqo maayo maraad isaga and also tacaamilkiisa ma fiicna, yacni siduu ila tacaamilo. Marka anigan xanuunaan qabaa, waxaa keliyaha way xanuunaan, thyroid waan qabaa. Thyroidka aad ugu ii tabcisay. Thyroid waa fahmaysa, waxa weeyaan shismo bahasha oo dhunta, ha, taasaan qabaa. Waan wahsadaa, caajis baan noqdaa, yacni ma i fahmo, caajis umul baan hay, beeb baan nuujinayaa. Walaal macaan, waan isku dhacdhacnaa. Yesterday wax weyn baa dhacay. Waxaa arkay qof uu la hadlayo, la sheekeysanayay gabadh, inkastay gabadh fiican tahay. Saaka markaan la hadlay oo chance helay, waxay dhahday, "Sorry, aniga mu ii sheegin noocaas iyo waxyaalahaas." Oo waa ka aqbalay because bini aadan weeyaan. Waan u sheegayaa sawirkeeda, waxaan dhahay halka baa soo dhigay video, soo ma dhigaayi, sorry. Waa xanaaqsanaa markaan saa ku dhahayay ba qof miskiina bay ahayd. Waxay dhahday, "Wallahi gabadh anoo kalaa never ma islahayn waxaas baa ku samaynaysaa, aniga ma ku garanayn, an ma ikaa sheegin, iga raali how." Marka isagana wuu isoo wacwaayo, block ba saaray. Walaal, waxaan ka hooyay, nin waa isku dhici kartaa, nin waa bini aadan walaalo macan, kulamuu dhalanin. Guriga reerkooda baan ku noolaa walaalo, hooyadii gurigiisa baan ku noo, gurigooda baan ku noolaa. Aniga meesha ahliyima joogo, iyaga ehliyi ahaa. Xalay tow 1:30, 1:30 shalay marka waxaasi dhacday, aniga waa xanaaqay, telefoonkaa ka jajabiyey. So waxay ku dhahday hooyadii, "Guriga ka bax." Guriga buu ka baxay, 2 hour buu soo yara warwareegay, wuu soo laabtay. Iyada ma joogto, telefoon bay kula hadlaysay, waxay ku maqantay baraxa banaanka jirtaa, dibadda ku maqan tahay. So walaalo, wuu iska soo laabtay. Markuu soo laabtay, halkan buu soo fadhiistay, wuxuu dhahay, "Haa, waxaa arkay video inaa gabadha ka qaadatay telefoonkayga intaa jajabin, waxaa rabaa inaa waxaa delete garaysid." Waxaan dhahay, "Gabadha igala hadlinani, adiga waxaa waa samaysay." So waxa haysto waa wax haysto, telefoonkaygana waan ka xasaystay inuu iga jijibin ama iga qaado because bilaa telefoon way kiis uu iska shanaysan kaan markiiba uu soo furtay. Bacdayn walaala macaane, waxaa dhacday xalay halkaas soo fadhiistay, war buu ila soo fadhiistay naagtii. Ani bini aadan baan ahay, caag ma ihi, waa ninka iyo waa carruurtayda aabood.
Yani maaha qof aan hadda isbaranay, waa qof oo hami iyo himilo wadnay, qof oo maxaan kugu dhahdaayey markaan guursanayana wax ku soo galay, markaa maxaan kugu dhahday carruurtayda aabahood noqdayna dee hamiguu kasii badnaanaya walaalo intii. So waxaa dhacday, waxaan ka ooyey walaalo, waxaan ka ooyey oo ka murugooday inay hooyadii xalay igu dhacday 1:30 guriga ka baxa.
Isaga hooyadii.
Intay telefoon soo dirtay gabadheeda ay ii dhiibtay, waxay dhahday, "Waxaan kuu sheegaa guriga inaa ka baxday, carruurta ka tagtid." Waxaan dhahay, Ha uga tag carruurtayda siisay, qaada carruurtaada, bax, adiga baa dhalay, sow bax, iiga bax guriga, anaa iskale."
Waa isaga hooyadii reerki, maadaama isaga reerkiisa la degantay, waa isaga hooyadii, waa sodohda.
Hooyadii, haa, waa isaga hooyadii.
Okay, waxay kugu haysataan waxa weeyaan maadaama taleefonka ninka aad eegtay oo taleefonka ka jebisay oo aad ka hinaastay maadaama gabadh la sheekaysanayay.
Maya, intaas way ogeyd, way ogeyd, way ila akhrinaysay message-ga. Anigu caddayn, yani waxaan guriga caddayn baan iska reebayay, so aniga waan tusayay. Waxaan dhahay, "Fiir wiilkaaga wuxuu samaynayo." Way akhrinaysay, way ogeyd sheekada dhan, videodaba u diray. Ba how way ii dhihi kartaa iyada hooyo ii ah? Aniga hooyaday ma joogto wadanka, aabbahay ma joogo, aan qof reerkayga ilaa hadda uma jeegin. Guriga waa iskaga soo baxay saaka, xali ma ka bixin, ma ka bixi karin because asxaabteeda qofna telefoon ma iga qabeen. 1:30 waa wada seexdeen. Baby-ga mid wuu soo jeeday, mid wuu iska orday. So
Marka sababtay u bax ku leedahay waxay ku leedahay inankayga la dagaashay miya?
Haa, waa la hadlaysaa. Shalata khaniis baa ku dhahday, hawi saydhikaaga inaad khaniis waxaas ku dhahdid, maxaa waxaa u dhahaysaa khaniis? Waxaan dhahay hadda buu yahay ba, aniga been ma sheegayo. Waxaan ku dhahay, waxaa haddaa sheegaysid baan ku dhahay. Ani taqayar halkaan taaganahay, adigu iska taagno, noqo, aniga i noqo, aniga i noqo.
Xanaaqaysa, qofku markuu xanaaqo wax badan buu ku hadlaya.
Ma caayin ehelkiisa, aabihii ma caayin. Ani ma ihi dumarka caaya oo aabaha waxaa ku sameeya, hooyada waxaa ku sameeya, waxaa ma jecli. So isaga ataag wuxuu ka qaracmo, wax kala xanuujiya ma garanayo. Maxaa kale ku xanuujin karaa walaalo qof oo qalbiga kaa dilay oo waxaa samaynaya? Maxaa walaalo ku xanuujin kartaa? So waa
Soomaali baa ninku markaa?
Haa, waa Soomaali.
Hooyaduna waa Soomaaliyeed?
Haa, waa Soomaaliya. So waxaa wallaahi anigoo halkaa ooynaya, maama baa soo wacday saaka, guriga kaga tegay markaan soo baxayay oo hadeerto igu tiri, "Chance baan helay, waxaan kuu soo wacaya." Waxaasay ka hadlisay, sheekadii ka hadlisay. Marka waxay dhahday, maxaa waa la dagaalayaa because maxay ula dagaalaysaa, maxay ula hadlaysaa isaga? So haddaan xitaa la hadlo oo walaalo macaan la dagaalo, ma qof baa lagu dhahaa hooyo ah oo caruur kuu haysa oo miskiina oo xanuunsanayso oo aabaheed iyo hooyadeed waddanka joogin oo xataa mushkiladda aanan u sheegin reerkayaga, banaanka u bax wanteedi? Yani waxaan filanayay oo maalin islaamay kugu dhacasa, isagana ma ka ahayn, ayadana ma ka ahayn. Yani waxaan filanayayba oo kasii fakarayay may ahayn. Taxi raac ma haysto, lacag ma lay dhiibin, wax ma lay dhiibin. Haye, waxay dhahday 1:30, Ilaahay halkan ku dhaartay. Markaasa markaan aniga ha sii hadlay maamada oo dhahay dharba, waxaan ku dhahay dhar baan dhaqanayaa, waan rabay inaan baxo. Runtii go-aan baan qaatay. Qofkuna waa inuu hal mar go-aan gaadho. Haddaa in badan oo hore go-aan gaari weyday, hal mar inaan go-aan qaatay because waxa ii caddaatay inaan sheekadu kasoo raynahayn. Bacdeen waxaan isdhahaya dharka iska dhaqdhaqo, ileen waxba ima diyaarsaneen walaalo. Waxaan dhahaya dharka iska dhaqdhaqo, caruurta alaabtooda, hadda ciyaalkayga baan soo qaatay. Wallahi asmaay, wallahi alcadiim walaalo, musaasadii caanaha waa soo ilaaway, tii biyaha lagu shubaya waa soo ilaaway. Waxaan kugu uri maanta dhan inan baa waxay siisay qol deganta saaxiibadaan u imi. Waxaan ku uri baby-geeda yar bay haysataa, baby bay saartay iyadu. Waxay tiri kaygaa saaraya, ma isku hayn karno walaalo qayladooda. Wallaahi bilaahi, heedhe, waan soomanaa haddaanaa furay walaalo, weli maqrimaan tukan asmaay. Heedhe, waxaan ku uri waxaan qaataan garan waayo walaalo, waxaan qaato qof la dhahay gurigiisii oo buuxa. Dharka ha qaadan bay tiri. Waxay tiri, ha qaadanin, ka bax. Waad usoo noqon doontaa, midh ha maydhin, waxba ha maydhsanay, hadda jasbax ee hadda xaggaan aada, adaa yaqaana meesha aasi, carruurtana adigaa dhalay. Waxaan kugu uri maama baa joogtay, intay la hadalaysa waxaan dhahay, waxaas wax lagu hadla maaha. Waxay tiri, haddaan maqlayn haddaan kuugu celinaa, waa inaad baxdid, waan kuugu celinayaa, bax. Markaa waxaan dhahay, hooyaday aniga Burcay joogtaa. Hooyaday hadday Burco, hadday halkan ila ii joogi lahayd ama ii dhawaan lahayd oo aan u sheegi lahaa, Waxaan dhahay may igu dhacdeen taas, may igu dhici lahayn, laakiin qurbaha iyo waxa weeye waayaha ka jira, walaalo macaane, iyo duruufta iska taala maaragta. Wallahi alcadiim walaalo, oo hablahan waxaan wallahi kula talinaya wax kasta inay fishaan, wax kasta inay sii fishaan, yani wax kasta.
Hadlay isagu waaye markii markay hooyadii kusoo saartay, saaxiibadaa u timid, saaxiibadaa la joogto, isagii ma kusoo raadiyo, ma yidhi reerka halkay ku dambeeyey?
Walaalo, qalbada ay jibtay because ma filanin waxyaalaha qaarkood aan arkay. Wallahi alcadiim, block baan iska saaray inta ugu badan meelahiisa iga soo raadin lahaa. Markii gabadha saaka la hadlay oon gabadha wacay oon ku dhahay waxaasaad igu samaysay, caruurtaydii aniga banaankaad ii tuurtay, yani gabadh adoo kalaa baan nahay, ma fiicna waxyaalaha in la sameeyo. Wuu isoo wacay because gabadha baan video
Waa gabadhii shukaansanayay, gabadhii uu shukaansanayay.
Ah, tii baa wacay markaan meel fadhiistay oo meela u dhaqaaqo garan waaye. Waxaan dhahay waxaad igu samaysay wax fiican maaha. Ninka xaaskiisa baan ahay. So waxaan dhahay hadda aniga carruurteed banaankaan ahay, free buu kuu yahay walaa. Video un waan u diray aan ka hayay, waxyaalo badan baan ka hayay, kaasaan u diray bes. Waxaan ku dhahay kaasa social media dhigayaa, waa arki doontaa. So iyadu way isdejisay, waxay tiri ani ma filahayn inaan gabadh miskiina walaashay oo kale ah aan waxaa ku sameeyo, iga raali how, manuu ii sheegin, sorry bay igu dhahday walaalo. Marka qof qalbi xun meeyi walaalo, qofka bini'aadankaana oo dee daba dareen buu leeyahay, qof uu baran karaa, laakiin hadduu dhaho anigu ma ogeyn, ani waxba ma iga gelin hadda wixii kasii dambeeya, laakiin markaas waan ku qancay, waxaan dhahay okay. Laakiin aniga ta iga ohisay oo iga murkaysay oo la afuri waayo waxa weeye 1:30, 1:30, qof aan weliga wax ka qarsan, qof oo weliga ka filayn, qof oo hooyaday ka dhigtay macaan, qof oo dhuunta gashaday wallahi, oo 1:30 igu dhahay albaabka ka bax. Taas way taa la murgay oo la murugooday. Yani qofka hadduu meel kuu og yahay oo kale oo meel aad aado kale uu garanayo, isleeyahay qofkaasi meeshaas uu aadaya, ha dhaho, ha baxa baan dhahay anigu. Isagaa waan kaa saaray, waan kaas, waan ka kala baxay, waxaan dhahay haddana baxo. Ha isagaa nina isaga ma ilmuu sitaa, sax walaalo.
Marka hadda markuu kula soo hadlay isagu muxuu ku yidhi marka inantii marka?
Ma ka qaban, ma ka qaban, because wuxuu igala hadlayaa sheekadii aniga dan ma igala walaalo macaan. Wuxuu igala hadlayaa sheekadii oo ahayd gabadha videoga, taasay ahayd dagaalka xalay ma gabadha videogeeda alaabti waxaan iska saar, waxyaalahaad haysato tuur bes bay ahayd anigana.
Markuu kula soo hadlay xataa ilmihii iyo adigu halkeebaad ku sugantihiin?
Ma ka qaban, ma ka qaban asma walaalo, ma ka qaban. Qofka lama naba moogta, maba ka qabanba walaal macaan, ma ka qabo walaalo, ma ka qabo walaalo, because waxaan uga qabanahay dantayda ma igula soo hadlin, ani dantayda ma igula soo hadlayn, wuxuu ila soo hadlayay bes inantii baa wacday.
Okay.
Ah, bes.
Doonaynu kala hadlo.
Bes intaasu doonay nagala hadloo dhaho, because waxaa inanta waxaan ku dhahay social media videogaaga geynaya, then I know inuu dhahayo ha waxa ha samaynin, waxaas waa khalad, bala bala bala.
Okay, walaasha macaanay, maxaa la dhahday, maadaama iminka adigu rajo inaad reerka ku noqoto ama leedahay?
May, ma lihi abadan. Haddii malaa'igta samadu intay dhawaaqdo dhahdo reerkaa iyo ninkaasaa soo haray, maya. Qalbigayga wuu jabay walaalo, wallahi wuu jabay. Ma ka filanahay, ma ka filanahay walaalo. Waxaa yani waxyaalaha igu dhacay ma islahayn wuu kugu dhacayaa, wallahi ma islahayn wuu kugu dhacay, because aan wuu dhici karaa, wax kasta way dhaca, geeri baaba dhacda, laakiin adoo jilicsan maanta oo halkaa taagan oo waddankan keli ku ah, keli ku ah walaalo, keli ku ah, ay isma lahayn waxaasaa kugu dhacaya, ma filanahayn. And also ma ka filanahayn maamadaas.
Okay, iminka haddii aad adiga iyo ilmahaagu gooni u istaagaysaan ama Soomaaliya aad ku noqonaysaan, maadaama ehelkaagu Soomaaliya joogaan, mise inaad Carabta iska joogto, iqaamadba ku leedahay adiga ilmuhuba?
Walaal, anigu ciqaamad waan leeyahay, waan tarigareeyay inaan wadanka ka guuro in badan badan badan, anigoo haddii oo xataa yani waa isku dhacnaa saraaxa, ma isfahano maraad marmarka qaarkood, dantayadina weeyaan, wax kalan maaha, wax kale dhibayna may jirin oo naga baxsan annaga labadeeda. Marka isku dhacdhacno in badan baan dhahay waan baxaa, wadankii baan iska aadayaa, waan iska tegayaa, because waxaan ka raadinayaba naxariis walaalo iyo meel deganaansho mataqaana. Anoo og wadankii siduu yahay, anoo inan yar ahayd ka imaado, shaqo u imaaday, waxaan ka raadinayay inaa ku nafisaba. Runta haddaan kuu sheego, manay suurto gelin. Marka haddana walaalo, maantadaa tigirkaan goosan lahaa oo maa waayin qof tigirka iga jaro in asxaabteeda isugu soo kay dardaraan xataa, laakiin carruurtu sharci ma ii laha walaalo. Baasbar Soomaali baan isdhahay u qadiri dhexdaasa.
Ma u qaadi kari because American baa u qoran oo isaga America ka imaaday. Waxaa la dhahay caddayn keen, wax inaa wax caddaynaya inaad Soomaali tahay. Soo safaaradda Soomaalida ha keena aabaha wax caddaynaya inuu Soomaali yahay, warqad oo dee dhalashiya wuxuuna waa fahmaysaa maaha. Markaa walaal baasboor Soomaali lama siin kari. Yani lug iyo laan baa isugu kaa xidhmay intaan saa isu taagay saaka shaaraca. Waxaan dhahay Ilaahay unbaa ka xaalkay. Yani cirkaade labadoodii midna halkaas, midna gaarigaan ku jiidaya, midka kalena gacanta ku xidhay meesha baashayda ku xidhay. Wallaahi alcadiim, biyaha markaan arkay waxaan dhahay wallahi qof biyahaas yani naxariis darrida, naxariis darrida, naxariis darrida, yani ubadkaagi weeye, waa yani ubadkan waa ubadkaagii. Ani mushkilad ma samayn oo cadow wax xun ma samaynin. Naagiini waa isku qayliyaan maahane way isdileen. Maan dilay baan ku dhahay inaan dilo saddex jeer baan isku taagay inaan garaaco. Mar walba waa isqabta, waxaan dhahaa no, waa qaadatay, is adkee, goon waad qaadatay, is adkee, is adkee, is adkee. So telefoon aan jajabiyey bes, maxaa naf baa la jara.
Walaasha macaanay, waxaa la yidhahday adiga iyo ilmaha imika haddii aad iska joogto halkaa inta uu ilmaha yar uu sharci kugu samaynayo, odayaasha tolkaagu ma dhex geli karaan oo isaga ma u raadsan karaan inuu ilmaha sharciga usoo saaro? Intaana inaad ma garanaysaa financially waxaad kusii sugto ilmaha ma la geeysta madrasadii, waxaa ma la geeyaa Carabta?
May gaadhin walaalo, way yar tahay nantaydu, labiyo waxay jirtaa 2 sano, weli may gaadhin, laakiin dee waxaasoo dhan deganaashiiba ka horaayo walaalo.
Marka odayaal ma loo diri karaa, odayaal adiga tolkaaga oo meesha degan?
Tolkayga walaalo waxaan kala sii ooyay mataqaanaa, hal adeer baan ku haystay halkan, wuu xanuunsaday, wadankii buu aaday oo ii dhaqdhaqaaqi jiray, mar walba ii had jiray, kiina wuu tegey. Waxaan kasii murugooday kaasuu haddaan kaa ogaan lahaa saaka adeerow ii kaale baan dhihi lahaa, laakiin kiina markuu tegey aabbahayna uu miyiga Burco joogo. Waxaan kugu iri sagaal wiil baa ila dhashay, Burcay wada joogaan. Wallahi shalay waxaan ku uri yaareen saddex quri ii joogi lahaayeen halkan, saddex quri bis, because ma ciishoodeen walaalo, mana murugeen.
Okay, walaal macaan, anigu taladanaan wadaa sarkaanay walaalo, inta imika aad gabadhan duustaanka ku tahay, maadaamaadan xalay tole xataa waxaad baska kusoo raacda aadan haysanin lambar lacag lagugu soo diri karo iyo Dubay meesha aad joogto noo sheeg for now wax kusii caawiya.
Wallahi walaal wax lacag ii soo dira yani ma u soo gelin runtii haddaan kuu sheego walaalo, wallahi ma u soo gelin, bas waxaan usoo galay inaan yani qaharka aan dareemayo iyo qisadaad ka hadlisay ee hablaha jees jeesay oo dhahay haa maxaan kugu dhahay waxyaalaha bugtaa ka sheekeynayay. Waxaan dhahay dad baaba run run oo inay yani mushkilad haysata. Marka wallahi lacag walaala maan usoo gelin, maxaan kugu idhahdaaye maan taas niyada ma ku hayin, laakiin waxaan usoo galay inaan yacni xanuunku iga yaraado. Xanuunku maanta dhan iska okay baan ahaa, saaka intii hore aan guriga ka soo baxay aan iska qalbi jabo, laakiin haddeer wallahi okay baan iska ahaa. Bes maamadaas marka isoo wacday emotional baan noqday wallahi alcadiim. Yani waxaan dhahay qof walba inuu ka fekero yani meesha u dambeyn doonto iyo xidhiidhkiisa baa fiican iyo adduunyadu yani maaha maanta waad ladan tahay, berritana dee ma taqaani, caafimaad daraa jirta, dhaqaale la'aan way jirtaa, wax walbaa la dhici kara, soo ma ogid walaalo?
Way helayaan, qof walbaaba waxa uu meel dhigto ayuu helayaa. Sarkeenay marmarka qaarkood waxaad soo dhanaysaa imikoo kale xaaladda aad ku jirto oo kale maaragtay go-aankaasunbaa muhiima, because maanta haddii aad meeshii ku noqoto haddana sidiin bay ahaanaysaa, maogtahay? Waxaa wanaagsan mar kasta marka go-aanku inuu go-aan noqdo. Gabar yar baa tahay, noloshaada hortaaday taagan tahay. Maxaa leedahay, dhinacyada imika ay noloshu ay kaa magaranaysaa kaa dulminaysana way hagaagaysaa, waad shaqaysan doontaa, mustaqbal fiican baad samaysan doontaa.
Bes waxaan ku haminaa wallahi walaala inaan shaqaysto, caruurtayda gacantayda inaan ku dhargiyo, because waxa iisoo qof markaan qof mushkiladda markay ogaado wuxuu dhahaa haa ciyaalkaagu waa yaryar yihiin, yaa ku haynaya, sidee u shaqaysan kartaa, sidee yacni niyadil. Laakiin aniga waan shaqaysanaa, lugahana waan isku taaga, wadankiina waan aadi lahaa maanta hadday.
Hadday ii aadi karaan, laakiin ma aadi karaan. Laakiin wallahi waxaa iigu weynaan Ilaahay sujuudda ugu baryaya, mataqaanaan ugu soomanahay inaan shaqo helo, shaqaysto. Haddaan halkan ka gudbisan karay, haddaad ii gudbin kartaba, ani waxaan rabaa shaqo inaan raadsado. Dahabshiil hadduu shaqo isiinayo, shirkadaha Soomaalida hadday shaqo isiinayaan, qofkii shaqo isiinaya, xooggayga xalaal caleeg inaan ku shaqaysta baan rabaa. Qof kastoo shaqo isiinaya. Ani gabar reer Burcaa baan hay. Qabiil haddaa rabtaan waan sheegayaa, I don't care. Haddii qabiil wax la isku siinayo, Soomaalidu haddii qabiil wax isku siinayaan, waxaan kugu idhi yani shaqa baan ka wada.
Lambarkaaga hoos inoogu soo qabo, dad baynu soo qaqabanaynaa, please and please. Waxaan doonayaa wixii shaqo, shaqo waa sharaf, shaqo waa qurux. Qof Dubai jooga, please, Dubai jooga oo gabadhaa shaqa siin karaya, laba ciyaaroo yaryar bay hadda haysataa. Please ila soo xidhiidha, please. Hadda aniga gabadhan la soo xidhiidha. Waxay u baahan tahay shaqo ayay u baahan tahay, calashan financially siday gooni isku istaagto. Midda kalena waxa weeyaan, Carabtu waxay kugu xidhayaan ilmahan aabihii waa inuu saxeexaa, ma fahanta? Ilmihii keligood ma kaxaysan karayso ilmihii, iyadiina waa tan banaan lasoo wada dhigay. Balada nolosha ka waran, bal nolosha ka waran. Ilmihiina halkeed ula tegaysaa? Waddankiina kale ma bixi kartid, meel aad ilmihii la istaagi kartaa ma jirto. Embassiga Maraykanka waxay u sheegaysaa tay tagto. Marka please and please, ila gabadha ila caawiya, walaalo.